Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee maamulka Somaliland, Mudane Axmed Xasan Nuur, ayaa ka hadlay habraaca xanuunka COVID-19 ee goobaha waxbarashada Somaliland, isagoo macallimiinta iyo maamulayaasha iskoolaadka ka codsaday in la dhimo tirada ardada ee gelaysa fasalada. Waxaana uu sheegay in xanuunka safmarka ee COVID-19 uu ku soo labakacleeyey guud ahaan dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shalay oo bisha 13 ahayd bisha Maarij, iskuullada private-ka iyo kuwa dawligaaba waxaan isku raacnay inuu xanuunkii Covidku soo laba kacleeyey. Kolkaa habraacii iskuulladu wax ku dhiganayeen waa in la raacaa oo galaaskii 45 lagu soo celiya, hadduu ka badan yahay laba waqti laga dhigaa oo la qaybiya. Waa bisha 20-keega yuuna arrintaas inoo bilaabaysaa oo hirgelisa. Taas waa taa tii Covidka. Waxaa jirta tii ardayda. Ardaydu iskuullada ummaddu ka dhexeeyaan. Ardayga abaabul sameeya iskuul lagu jajabinayo amba lagu kharibayo, waa caadi buu sharciga loo geynaya. Ardayga nina sharciga kama sarreeyo, ardaygu kama sarreeyo, macallinku kama sarreeyo. Nin walba inuu sharciga ilaaliya. Macallinku waa inuu ardayga ilaaliya, ardayguna waa inuu iskuulka iyo macalinka ilaaliya. Ninkii intaa
Maxamed Faratol, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.